Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta dhagax dhigay 1410 mitir oo lagu kordhinayo rayweyga madaarka caalamiga ee magaalada Hargeysa, kaasoo ay xukuumadda Somaliland ay ka caawisay dowladda wadankaasi Kuwait. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo ugu horeyn isagu munaasabadaasi dhagax dhiga ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay in dhismahan lagu kordhinayo rayweyga gegida diyaaradaha caalamiga ee magaalada Hargeysa uu noqon doono mid wax badan ka tari doona baahiyaha kala duwan ee madaarka caalamiga uu qabo sidii loo ballaadhin lahaa rayweyga madaarka magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland oo isagoo arrimahaas ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi:
Iyagoo arkay mashaariicdii hore siday wax u tareen, kadib markay ku qanceen sida looga faa'iiday, sida wanaagsan loo fuliyey. Maantana runtii mashruucani wuxuu ka kooban yahay cusub ee aynu maanta uu madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland dhagax dhigay 1410 mitir oo aynu ku darayno runwaygeenii hore ee ka koobnaa 2466-ka ee la dhisay 1958-kii, oo aynu ku samaynay dib cusboonaysiin iyo strengthening wax la yidhaahdo adkayn aynu ku samaynay 1410 mitir oo dherara iyo 45 mitir oo ballaca. Wuu ka hawl badan yahay mashruucani mashruucii hore, waayo mashruucii hore bayskii Ingiriisku dhisay ee dhagaxii iyo sibidhkiiba wixii burburayna dib baa loo kabay, laba lakabna waa la saaray. Kan base iyo subbase cusubna waa loo samaynayaa, muxuu ahaayey laba layerna waa loo samaynayaa sidii kii hore. Mashruuca waxaa loogu talagalay dowladda Kuwait iyo wasaaradda duulistu waxay ugu talagaleen Kuwait Fund iyo wasaaradda duulistu inuu socdo 6 bilood oo ka bilaabma muxuu ahaayey 1st March, 1da bisha saddexaad, waana inuu dhammaado August dhammaadkeeda.
Dhinaca kalena waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa isaguna waxa uu tilmaamay in dhagax dhigan uu maanta uu dhagax dhigay dhismaha lagu kordhinayo rayweyga madaarka magaalada Hargeysa uu yahay mid wax badan ka tari doona baahiyaha kala duwan ee madaarka magaalada Hargeysa uu qabo sidii loo ballaadhin lahaa rayweygaasi. Isagoo sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu tilmaamay in xukuumadda Somaliland ay dadaal dheeraad ugu jirto sidii ay u dhisi lahayd madaarada kala duwan ee gobolada Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isagoo arrimahaas ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi:
Runtii maanta waxaa farxad weyn ii ah anigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo in maanta wejigii labaad ee madaarka Cigaal International Airport aan maanta dhagax dhignay, oo muddo runtii aan maaragtay ku hamiyeynay inuu noqdo madaarkani ama airportkani gegada diyaaradahan inay noqoto gega caalamiya oo magac ay wadato halyeygii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, siyaasigii weynaa geeska Afrika laga yaqaanay, inuu noqdo madaar u dhigma madaarada caalamka ama madaarada Afrika kala la tartamo noqdo. Saad la socoteen, waxaa inoo soo dhammaaday inta aynu hore u haysanay oo ahayd 2460 mitir ama 2 kilomitir iyo badh ayaan odhan karaa oo horey noogu jirtay, oo qaybtii hore ahayd in dib loo casriyeeyo oo la saaro dhismo cusub, iyadoo salka dee wax sii jira sii dhisna ahaa. Taasina ahayd lacagtii koowaad ay noogu deeqday walaalaheena dowladda Kuwait. Kadib markii si wanaagsan loo maamulay ay arkeen in hawshii sidii la rabay in loo qabtay, waxay dhashay in lacagtii hore oo maaragtay loo qaybshay laba airport, gegada diyaaradaha aynu joogno Cigaal International Airport iyo gegada diyaaradaha ee Berbera, ay noo gaari weyday inay intaa in ka badan ay qabato. Waxayse ku qanceen walaalaheenii maaragtay mucaawinada horeyna siiyey inay intaa dhan oo ah 1410-ka maanta aan dhagaxa dhignay si loo dhammaystiro ay phase labaad oo lacag ay noogu deeqeen.
Intaasi kadib ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxaa lagu soo wareejiyey dhismayaal kala duwan oo lagu kordhinayo madaarka magaalada Hargeysa iyo kuwo dib loogu cusboonaysiinayo.